Salaad la-aan yaa lagugu iman, shir baan ku jiraaye, salaadda dib aan inoogu dhiga, iska ilaali. Ha noqonin nin marka dadka muslimiinta u arko iyagoo tukanayana tukanaya, marka kalena ka tegaya, ha noqonin. Dadka qaar ee maalinta jimcada bay salaadda tukadaan, dadka qaarna labada ciidood bay salaadda tukadaan, dadka qaarna afar salaadood bay tukadaan, salaadda subax ma tukadaan. Dadka qaarna maalinta oo kaasaa ugu ayaan darane, maalintuu dhintunbaa masaajidka la keenaya oo la leeyahay hebel baa dhintay, masaajidka lagaga tukado. Inta kale masaajid bay is arki mayaan. Khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla waqad kaanuu yudcawna ila sujuudi wahum saalimuun. Ilahay wuxuu yidhi iyagoo caafimaad qaba ayaa sujuudda loogu yeedhi jiray. Ha u malaynina jowladdan inay sahlan tahay. Baraarujintan la qaadayo ee dadka halkooda loogu tegayo arrin sahlan maaha. Maalinta qiyaamaha ummadda waxaa la odhan doonaa wax alla wixii salaada adduunyada markay joogeen tukan jiray ayaa Ilaahay odhanayaa sujuuda, way sujuudayaan. Khalaa'iqda oo dhan baa la odhanayaa sujuuda. Way wixii adduunyada markay joogeen, dadkii adduunyada markay joogeen Ilaahay ku xidhnaa oo Ilaahay caabudi jiray, sujuudda baa u fududaanayso, way sujuudayaan, laakiin kuwa kale ma sujuudi karayaan. Yowma yudcawna ila sujuudi falaa yastatiicuun, khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla waqad kaanuu yudcawna ila sujuudi wahum saalimuun. Ilahay wuxuu yidhi iyagoo caafimaad qaba ayaa sujuudda loogu yeedhi jiray. Ha u malaynina jowladdan inay sahlan tahay. Baraarujintan la qaadayo ee dadka halkooda loogu tegayo arrin sahlan maaha. Ilaahay baa kula waa loogu yeedhi jiray, salaadaa loogu yeedhi jiro, lo odhan jiray kaalay oo salaada kaalaya, wahum saalimuun, iyagoo caafimaad qaba oo balaayo qabin ayaa la odhan jiray kaalaya, laakiin way ma imaninoo salaaddii masaajidkii may soo camirin. Marka maalintaa iyagu xaaladoodu waxa weeye wixii Ilaahay rumeeyey ee Ilaahay subxaana wa tacala adduunya markay joogeen usoo sujuudi jiray ayuunbaa sujuuddii u dhacaya. Dadka kale iyagu waxa weeye waaba la reebayaayo, sumaddii Nebi Maxamed baa laga waayayaa maalinta qiyaamaha. Sumad baa jirta ummadda Nebi Maxamed lagu garto. Sumadaasi talo waa maxay? Waa aathaar alwuduu, waa weysada raadkeeda wey. Maalintaas weysada raadkeeda ayaa calaamad ku ah oo iftiin bixinaysa. Iftiinkaas markay arkaan, yowma yaquulu almunaafiquuna walmunaafiqaat liladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Adduunyadii ku noqdaa la odhanayaa, ka soo qaata halkan, halkii nuurka laga soo qaadanaya ma aha. Halkan waa daaruljazaa weeye, halkan meeshii acmaasha laga soo qaadanaya maaha, ordoo noqda. Suurtagal ma noqonayso. Markaa xaqa horta Ilahay baa kugula ilaali, dibudhiga salaada iska ilaali, xaqna bini aadamkaa kugu leh, waana xuquuqda ugu adag weeye. Ilaahay tuu kugu leeyahay hadduu doonu kaa cafiyaya, laakiin maalinta qiyaamaha wax alla wixii shaqadaadii aad soo qaban jirtay, salaadaadii, zakadaadii, acmaashaadii oo dhan maalinta qiyaamaha waa lala wareegayaayo. Dad baa maalinta qiyaamaha halkaa soo taagan oo kaa cabanaya, kii aad xamatay, kii aad wax ka sheegtay, kii aad ceebaysay, intuba halkan ay taagan yihiin. Wax kalood ku qaanbaxaysaana ma jiraan, waa salaadaadii iyo soonkaagii ayaa lagu wareejinaya maalinta qiyaamaha. Nebigu muflis buu ku sheegay kaa. Atacrifuuna ma lmuflis buu nebigu yidhi. Ninka mufliska lagama taqaanaan? Yaa rasuul Allah, man laa dirhama lahu, waa ninaan dirhami waxba haysan. Nebigu wuxu uhi ma aha, waa ninka maalinta qiyaamaha soom iyo salaad badan la imanaya, maca daalika dadkii uu u dhibaateeyey ay salaaddiisii iyo soonkiisii la wareegayaan oo dabeedna halkaa kusoo hadhaya isagoo cidla ah. Xaqa dadka kugu leeyihin iska ilaali. Gurigaaga guri diimeed ha noqdo, dhaqankaagu dhaqan diimeed ha noqdo, xaafadaada dhaqan diimeed kula dhaqan, mucaamalada aad kula dhaqmayso dadkana dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Almucaamala walmucaashara waa labada shay maanta ummaddu ay uga hooseyso wey. Mucaamaladu waa dhaqanka ummadda aad la dhaqmayso wey, mucaasharaduna waa gurigaaga. Waxaa jira nin aada u qiimo badan oo farxad badan oo markuu suuqa joogo wanaagsan oo aada u qiimo badan, laakiin gurigiisa markuu joogo xanaaq la soo gelaya oo carruurtu ay kala yaacayso, dabeecad ma leh.
Maahmaa carabiyaa jirta: ghazaalun fi suuq wa qirdun fi lbeyt. Baashan la yidhaaho deeradu way qurux badan tahay. Baashaasoo kale wey markuu suuqa dhex joogo waa nin dabeecad wanaagsan, aada u qiimo badan, gobonnimo badan, ma garat? Wa qirdun fi lbeyt, laakiin markuu gurigiisa tago waa daayeer, dabeecad ma leh. Markiiba isaga ciyaalkii iyo carruurtii baa isku dhacaya. Ha noqoni saas oo kale. Gurigaagu waa inuu guri diimeed noqdo, guri khayr ka socdo waa inuu noqdo. Diintaada lagu qiyaasi maayo mujtamaca dhex joogtee, waxaa lagu qiyaasayaa gurigaaga iyo jaarkaagu waxay kaa sheegaan. Haddii gurigaaga iyo jaarkaagu kugu markhaati kacaan inaad ahlu khayr ahayd, ahlu khayr baa tahay, ogowtaa. Xaquu kugu leeyahay jaarku ma ka war haysaa? Nebigu muxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam isagoo Abaadar la dardaarmaya: Abaadarow, maalintaad maraq karsato ood macnaha hilib samaysato, fa akthir maa ahaa, biyaha farabadi, wa tacaahad jiiraanaka, jaarkaagana ka warhay. Biyaha intaad farabadiso jaarkaagana ka warhayo, jaarkaaga wax ka sii wey oo ugee maraqa, ugee oo jaarkaaga soo salaan. Maanta dadku waxaa laga yaabaa qof wax haysta haddii ay arkaan inay ixtiraamaan, soo dhoweeyaan, hadduu xanuunsado ay u tagaan. Ninka wax haystay adduunya haysta, dhakhtarkaa loogu tagaa, waa la booqdaa, hadiyadaha faraha badan. Laakiin miskiin hadduu xanuunsado oo xaafadeenna cid ka warhaysa ma leh, waa miskiin. Islaan 4 bilood jiiftay baa loogu tegay gurigeedii oo la booqday. Waa kuwan jamacaadku dadka booqdaan. Islaantii baa lasoo salaamay, way xanuunsanayso, 4 bilood bay xanuunsanayso jiiftay. Islaantii waxay tihi: 4 bilood baan jiifayo, wax islaamnimo igu soo booqdana maan arag, bay tidhi, wax faamlinimo iyo reernimo igu soo booqdana maan arag, 4 biloodna halkaasaan jiifay. Islaamku sidaa maaha.